Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maal ama malax inta badan waxay ka timaadaa difaaca jirka iyo wixii soo weerar oo ah antigen iyo antibody oo jirka ku dagaalama, oo aan la jeedo difaaca jirka iyo bacteriyadii soo weerarta ama wixii kale oo infectious oo soo weeraray, taa oo inta badan ka samaysata maal ama malax wax la yidhahdo. Malaxda jirka meelo badan ay ku samaysmi kartaa: caloosha, jirka, lugaha, oogada, madaxa, kilkisha, meelo badan ay ku samaysmi kartaa. Waxyaaba mararka qaarkood waxay daliil u tahay qofka inuu difaaciisa uu hoos u dhacay. Sida quruxda badan marka maxay tahay haddii maal ama malax loo dhaqan Soomaalina waa jiraa, waa in malaxda aan la taabanin oo tuf iyo waxyaaba ay yidhaahdaan. Waxaasna wax jira maaha caafimaadka. Maal haddii jirka lagu arko, waxaa la yidhahdaa waa in la saaraa ama malaxdaas waa in la saaraa si jirka qofka caafimaadkiisa u helo. Malaxdana la baaraa, la ogaadaa waxa keeno, daawooyinkiisa qalajaasha la siiyaa, daawada ugu habboonna markaasi inta sheebaarka la geeyo la hubiya la siiyo, dhaymo fiicanna uu bukaankaasi helo. Mahadsanidin.